Waxaa isa soo taraya walaaca Israa'iil ay ka qabto iskaashiga militari ee Shiinaha iyo Iiraan, kaasi oo ku aadan nidaamyada gantaalaha Iiraan oo hadda wadnaqabad iyo welwel ku noqday Israa'iil. Macluumaad laga helay ila dhanka diblomaasiyadda iyo warbaahinta Israa'iil ayaa lagu sheegay in Shiinuhu Iiraan uu ka taageerayo soo saarista, farsamada iyo dib u dayactirka xarumaha gantaalaha Iiraan, taasi oo suurto gelin karta Tehraan inay soo saarto 3000 oo gantaal halkii bil.
Haddaba warbixin ku aadan arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyaba waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Warar ay baahisay warbaahinta Israel ayna xaqiijiyeen ila diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Tel Aviv ay si dhow ay ula socoto tallaabooyinka Shiinaha ee lagu sheegay inuu gacan uu ka siinayo Iiraan dib u soo celinta iyo ballaarinta awoodeeda militari, gaar ahaan barnaamijka gantaalada balaastikada. Walaaca Israel ayaa sii kordhay kadib colaadii 12-ka maalmood socotay ee bishii Juun dhex martay labada dhinac, taasi oo sababtay in la burburiyo qaybo ka mid ah kaabayaal iyo xarumo farsamo oo muhiim u ahaa awoodda militari ee Dahraan. Warbixino ay qortay jariirada iyo Ducada Ranood ee kasoo baxda Israel ayaa tilmaamay in qiimeyno la sameeyey ay soo jeedinayaan in Iiraan ay qorsheynayso in ay yeelato awood wax soo saar oo gaari karta in ka badan 3000 oo gantaal bishii, haddii aysan jirinin tallaabo lagu xadidayo oo u dhigan in lagu duulo. Haddii arrintani ay rumowdo, waxa ay si weyn u dhibi kartaa difaaca hawada Israel, iyadoo culays weyn saari karta nidaamyada difaaca sida Iron Dome iyo Arrow. Israel ayaa waxay ku doodeysaa in Shiinuhu uu door muhiima uu ka ciyaari karo bixinta qalab, tiknolojiyad iyo diyaarinta kaabayaal u ogolaan kara Iiraan in ay si dhaqso leh ay u soo celiso wax soo saarka iyo farsamada gantaalada. Saraakiil reer galbeed ah ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay jiraan calaamado muujinaya wada shaqayn farsamo oo sii xoogeysanaysa oo u dhexaysa Shiinaha iyo Iiraan. Dhinaca kalena, Dahraan waxa ay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda gantaalada uu yahay mid difaac ah oo loogu talagalay in looga hortago weerar kasta oo lagu soo qaado, halka Beijing marar badan ay ku celisay in xiriirkeeda difaac iyo dhaqaalaha ee Iiraan uu yahay mid qaanuuni ah oo aan loogu talagelinin kor u qaadista xiisada gobolka. Khubaro amni ayaa sheegaya in awoodaha gantaalada Iiraan ay horey u ahaayeen kuwa muhiim ah, gaar ahaan gantaalada gaara masaafada fog, kuwa dhexdhexaadka ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasi oo dagaalkii u dambeeyey lagu arkay inay gaari karaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israel. Haddaba, haddii dib u dhis buuxa la gaaro, waxay Iiraan ay siin kartaa awood soo kabasho degdega iyo awood weerar oo sarreysa, taasi oo abuuri karta isbeddel istaraatiiji ah oo gobolka ah. Israel iyo Maraykanka ayaa waxaa la filayaa in ay arrintani ay ka wada hadlaan, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in Tel Aviv ay ka fiirsanayso xulashooyin ciidan haddii ay u aragto in halista Iiraan ay sii kordhayso. Si kastaba ha ahaatee, Beijing weli kama aysan bixinin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan eedeymaha hadda socda.
Iyadoo lagu soo warramayo in hadallo ad adag oo xanaf leh labada dhinac ay isweydaarsanayaan, ayaa dhanka Ruushka markan waxaa ka soo yaray war aad u weyn oo lagu taageerayo Iiraan. Ruushka ayaa sheegay in haddii laysku dayo in wadaxaajoodka lala sameynayo Iiraan lagu soo daro arrimo ka baxsan barnaamijkeeda nuclearka, ay taasi ka dhigi doonto wadahadallada kuwa aan macquul ahayn, isagoo adkeeyey mowqifka Tehraan ee ah in awooddeeda gantaalada iyo difaac aan laga gorgortami karin. Mikhail Ulyanov, wakiilka joogtada ee Ruushka u fadhiya ururada caalamiga ee Vienna, ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku taageeray hadallo horay uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakhaai, kuwaasi oo ahaa in wadaxaajoodyadu ay ku ekaadaan arrimaha nuclearka oo keliya. Wadahadalladu waa in lagu koobaa arrimaha nuclearka. Isku day kasta oo lagu soo darayo amniga gobolka ama gantaalada waxay ka dhigi doonaan geedi socodka kuwo aan macquul ahayn, ayuu qoray Ulyanov.
Dhanka kalena, Ulyanov ayaa ku celiyay in Iiraan ay xaq sharci ah u leedahay barnaamijkeeda nukliyeerka oo ujeedo nabadeed leh, isagoo uu ka jawaabay hadal uu horey u jeediyey xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo, kaasi oo ku dooday in Tehraan ay dib usoo nooleyneyso barnaamijkeeda nukliyeerka.
Iiraan marar badan ayay ku celisay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid ujeedo nabadeed u adeegaya, halka awoodaha difaacna loogu talagalay oo keliya inay ka hortagaan weerar kasta. Hadaladan ayaa imaanaya xilli xiisad diblomaasiyadeed iyo mid amni ay ka dhexayso Iiraan iyo reer galbeedka ay weli sii socoto oo ay sii adkaanayso.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, oo shir jaraa'id shalay qabtay, ayaa sheegay in awoodaha difaaca Iiraan ay yihiin kuwo loogu talagalay in looga hortago cadowga, isla markaasna aan wax gorgortan iyo wadahadal laga geli karin. Wuxuu ku adkaystay in barnaamijka gantaalada Iiraan loo dhisay ujeedooyin difaac oo lagu ilaalinayo madax bannaanida dalka. Wuxuu dhaleeceeyey waxa uu ku tilmaamay laba wajiilinimo iyo munaafiqnimo siyaasadeed, isagoo sheegay in Iiraan lagu eedeynayo halis military, halka hub culus iyo kuwa waxgumaada lagu sii gurayo dhulka Falastiin ee Israa'iil ay maamusho si loogu adeegsado dagaalka Gaza.
Waa hagaag, markana aynu dhanka Yeman jaleecno. Xuutiyiinta Yeman iyo dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa ku heshiiyey isweydaarsi maxaabiis oo tiradoodu ka kooban tahay ku dhawaad 3000 oo qof, kuwaasi oo ay ku jiraan toddoba muwaadiniin Sacuudiyaan ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dhinac. Maajid Fadhayeel oo ka tirsan wafdiga dowladda Yeman ee wadaxaajoodka isweydaarsiga maxaabiista ku matalaya ayaa sheegay inay Xuutiyiinta la gaareen heshiis cusub oo lagu sii deynayo kumanaan qof oo maxaabiis dagaal ah. Dhankiisa, Cabdulqaadir Al Murtada oo ka tirsan wafdiga Xuutiyiinta ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in dhinaca kale dhinacyada ay kala saxiixdeen heshiisyo lagu fulinayay isweydaarsi ballaaran oo maxaabiis isweydaarsi ah, kaasi oo lagu sii deynayo 1700 oo maxbuus oo dhankooda ah, laguna bedelanayo 1002 maxbuus oo kale oo dhanka kale ah, waxaana ku jira ilaa toddoba Sacuudiyaan ah iyo sidoo kale 23 muwaadiniin Suudaniis ah.
Waa hagaag, bal markan aynu eegno xagga wararka Gaza. Iyadoo Israa'iil ay sii wado xadgudubyada ka dhanka heshiiska rasaas joojinta, ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay duqimo cusub ka fuliyeen meelo ka mid ah Marinka Gaza, gaar ahaan Daara Balax, waa bartamaha Marinka Gaza, iyadoo shacabka Khazana ay ka cabsi qabaan in lagu qasbo barakicin dhanka bariga ee xariiqda jaalaha, sida uu sheegay telefishinka Aljaziira. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada Israa'iil ayaa dul marayay hawada Gaza subaxnimadii hore ee maanta, iyadoo gudaha xariiqa jaalahana laga maqlayay rasaas iyo howlgallo baarisa, sida uu sheegay telefishinku. Dhanka koonfurta, telefishinku waxaa intaasi uu ku daray in duqeymo kale lagu qaaday meelaha ciidamada Israa'iil kaga sugan yihiin bariga magaalooyinka Khan Yunis iyo Rafax, waxaana la tilmaamay in bariga Khan Yunis saaka waa berigii ciidamada Israa'iil ay qarxiyeen dhismayaal ku yiil aaggaasi.
Iyadoo ay iskhilaafsan yihiin hadalada soo noqnoqday ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku sheegayo inuusan jirin qorshe Israa'iil ay ku dooneyso inay dib u deegaameyn ku sameyso Gaza iyo sidoo kale qorshaha nabadeed ee Mareykanka ee ku saabsan dhulkaasi, wasiirka difaaca Israa'iil ee Israel Katz ayaa u sheegay hogaamiyaasha deegaameynta Yahuudda: "Marka waqtigu yimaado, Ilaahay idankiis, waxaan sidoo kale dhisi doonaa kooxo hormuud ah oo waqooyiga Gaza ka dhisi doona, halkaasi oo aan deegaameyn ka samayn doono deegaanadii hore," ayuu yiri Katz. Waxaana intaasi uu ku daray: "Waxaan sidaasi ku samayn doonaa si habboon, waqtiga ugu habboon," isagoo hadalkan ka sheegay munaasabad lagu xuseeyey dhismaha 1200 oo guri oo cusub oo Yahuuddu ay ku yeelanayso deegaanada Daanta Galbeed ee la haysto.
Hadalladan ayaa si toosa uga hor imaanaya waxa loogu yeero qorshaha nabadeed ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Gaza, kaas oo ku baaqaya in Israa'iil ugu dambayn ay ka baxdo Gaza, islamarkaasna dhigaya in Israa'iil aysan qabsan doonin ama la wareegi doonin dhul ka mid ah Suryada Gaza. Xubno badan oo ka tirsan xukuumadda midigta fog ee Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo ayaa horay u muujiyey rabitaankooda ku aadan in dibudeegaamin Yuhuudda looga sameeyo Gaza, iyadoo laga daadguriyey halkaasi 2005-tii. Tan iyo weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar 2023 iyo dagaalkii 2da sano socday ee ka dambeeyey ee Israa'iil ay waday, waxaa soo baxayey dabca kooxaha mayalka adag ay ku doonayaan in Marinka Gaza lagu dego mar kale deegaameyn laga sameeyo. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa inay dhalin karto Ayna hubanti tahay caro xooggan oo caalami ah, iyadoo la sheegaya tan inay kasoo horjeedo qorshaha Donald Trump. Netanyahu ayaa sheegay inaysan jirin wax qorshe ah oo Israa'iil ay ku doonayso in Marinka Gaza dib u deegaameyn ay uga samayso Yuhuudda.